Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool saaka waxaa laga dhagax dhigay masaajidka Cali Barre ee ku yaala bartamaha magaalada. Dhagaxdhigga masaajidka oo ay kasoo qaybogaleen culimaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagaga hadlay dhismaha masaajidka iyo dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Culimada iyo injineerada ayaa iyagu ka warbixiyey qaabka masaajidku u dhismayo iyo dhaqaalaha ku baxaya. Waxa uuna noqonayaa masaajid aada u weyn kaasoo dadweynaha magaalada Laascaanood ay si weyn u rajeynayaan inuu u dhammaado, iyadoona bulshada gobolka Sool iyo qaybaha kala duwan ee dadka jecel khayrka loogu baaqay inay ka qayb qaataan sidii masaajidka Cali Barre ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood oo u dhismi lahaa. Ugu horreyn, Siciid Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Amal ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey masaajidka siduu u dhismi doono iyo qiimaha lacageed ee ku baxaysa, isagoona si weyn ugu faahfaahiyey bulshada ka qayb qaadanaysa ee jecel khayrka in masaajidkani uu dhismo.
Laascaanood halbowlaha u ahaa dacwadda oo ku yaala suuqa iyo bartamaha Laascaanood, dhagax dhigiisii masaajidkaas waxaa ku baxaya kharashka qiyaas lagu dhisayo $991,850 baa lagu dhisaya haddii la doono. Sidaa injineerku u sheegay, masaajid weyn oo caalamiya oo nidaamyada caalamka masaajidda looga dhiso. Wuxuu qaadi doonaa masaajidku, sida hadda injineerku u sheegay, 4381 qof baa hal mar ku wada tukan doona haddii Alla idmo. Masaajidka sida hadda de injineerku sheegay u faahfaahiyey, masaajidka intaa dheer waxaa sii dheer hadda dukaamada iyo dhismayaasha iyo marka laga tago, waxaa dheer xafiisyo iyo maktabadihii iyo guryihii mu'adinka iyo imaamka iyo meelo weesooyin dee si caalamiya loo dhisay, suuliyaal si caalamiya loo dhisay, barxado si caalamiya loo dhisay oo dadka aynu soo qiimahaasina ku baxayo hal marna dadkaas ay ku tukan karaan. Lacagtiisii hadda waxaan bixinay oo shirkadda aanu horumarin u sii siinay 297,555 oo haftadii koowaad oo nala ka rabaya. Waxaanuna hadda aanu haynaa oo akownka noogu jira 46,273. Waxaa walaalayaal ina dhiman oo hadda baaqi ina ah kontaraaggii aanu gallay $648,022. Waxaa marka injineerku qiimaynta uu sameeyey la eego oo calaa sijaayad dadka ku tukanaya, sijaayad kasta waxay ku qiimaysan tahay $230. Qofkii marka 10 sijaayadood la baxaya, 10 qof meelay ku tukadaan, qofkii waqaf ahaan ula baxaya, qofkii 100 ula baxaya, qofkii ula baxaya 20 ula baxaya, qofkii mid ula baxaya, intaba waa u furan tahay. Waxa weeye waa masaajidka ugu weyn ee dee dacwadeennana halbowlaha u abuu ahaa. Waxaan marka aad iyo aad u rajaynaynaa in aynu dadaallo xoolahaas masaajidka aynu u waqafnana lagu soo dhaqsado haddii Alla idmo.
Maanta waxaanu halkan dhagax dhigaynaa masaajidka Cali Barre ee magaalada Laascaanood, oo masaajidka noqon doona masaajidka ugu weyn ama ugu dadka badan magaalada Laascaanood. Ilaahay ha noo barakeeye insha Allahu tacaala. Dhagax dhig barakaysa Allah nooga dhigo. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim watub calayna ya mawlaana innaka anta tawaabu raxiim. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Gudoomiyaha shirkadda Fanuun ayaa isaguna ka warbixiyey qeybaha uu ka koobnaan doono iyo sida casriga ee masaajidka u dhisayaan. Waxa uuna u ballanqaaday bulshada gobolka Sool iyo dadka muxsiniinta ah ee ku darsan doona sadaqada inay dhisi doonaan masaajid.
Dhaweynaya injineerka oo na siin doono warbixinta mashruucan na siin doono, Injineer Maxamuud Cali Jidaal, ku soo dhaweyn.
Cali Barre, insha Allahu tacaala, saad u arkaysaanba dumiskiisii waa dhammaaday. Ciiddii iyo waxaa socota hadda rariddii. Wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala qaybta salaada lagu tukado dabaqa hoose 976 square meter buu qaybta hoose ka koobnaan doonaa. Dabaqa koowaad wuxuu ka koobnaan doonaa 826 square meter. Dabaqa saddexaad wuxuu ka koobnaan doonaa 800.
226 square meter. Marka isku geyn intaasoo dhan masaajidka wuxuu ka koobnaan doonaa masaaxo ah 2628. Dadka ku tukan doona waa ilaa 4000 oo qof haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta weysada haddaad wax yar soo raacdaan xagga maan idinka tuso doonaa, haddaad soo raacdaan dhinacan naqshadda. Qaybtani waa wajahaddii weeye, halkani waa laamiga aynu taagannahay, mixraabkii weeye xaggan. Xaggani waxaa weeye waa qaybtan galbeedka soo xigta. Qaybta bariga soo xigta sidan buu noqon doonaa, ceelka Cali Barre ku sii jeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Masaajidka wuxuu ka koobnaan doonaa qaybta weysadu waxay noqon doontaa xaggan dhabarkaa dambe ayuu noqon doonaa, iyo meel dadku ay yaro fadhiistaan oo masaaxo bannaana. Masaajidka wuxuu yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 8 dukaan buu yeelan doonaa. 1, 2, 3, 4, 5, kan may waa albaab, 6, 7, 8, adigu 8 ayuu yeelan doonaa dukaan oo dhinacan iyo dhinacaa ah. Hal wiish buu yeelan doonaa oo dadka waaweyn, odayaasha iyo dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn ay isticmaali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qayb dumarka ah oo gooni ah ayay yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maktabad iyo laba falaad oo imaamka iyo dadka martida masaajidka u ah ay degaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaybahaas ayuu masaajidku yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad waxaanu ugu rajo weynahay inaanu habeen iyo maalinba shaqayno si baahida dadka oo intaa nala soo xidhay annagoo aana bilaabin bay leeyihiin goormaad dhammaynaysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu wax wanaagsan oo quality leh oo dadka dambe insha Allahu tacala inaga dambayn doona ay u aayaan inaanu ka dhigno.
Qur-aanka iyo rasuulkeennii suubanaa uu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta nolosheenna ka dhiman inuu islaamnimada iyo iimaanka nagu sugo.
Aamiin.
Intaa bacdigeed, saaka waxaynu u taagannahay bartamaha magaalada Laascaanood, masaajidkii magaalada ugu weynaa dhismihiisii, Masjid Cali Barre ood arkaysaan oo idiin muuqanaya. Masaajidkaas waa sidaa laga soo warbixiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ciddii dhulkan waqaftay, xaajiga Cali Barre iyo intii kale ee muslim ah ee dhismihii hore iyo dibba ka qayb qaadatay, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Inta iminka ka shaqaynaysa ku howlan dhammaantood Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Shirkadda Fanuun oo Injineer Maxamuud Cali Jidaal oday ka yahay, oo runtii meelo badan oo caalamka ka mid ah wax ka soo dhistay, Ilaahay caasumadaha, maantana Ilaahay nasiibka ka dhigay inay dhisto, iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaad tidhaahdeen? Allah u fudaydiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo dhismihii wiil wiilkii lagu waaro Allaha ka dhigo, iyagana Allaha ka abaaliyo. Waxaan muslimiinta oo dhan sida laydiin sheegay ugu baaqaynaa in dhismaha masaajidka nagala qayb qaato. Ka gobol ahaan lacagtii dhismuhu ku baxayey saddex meelood meel iyo dheeraad waa bixinnay, ilaa lacag 600 oo dhowdhowa hadda hadhsan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man banaa masjidan, man banaa lilaahi masjidan, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid alle dartii u dhisaa, Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Si wanaagsan oo casri ah oo aan waddanka laga aqoon buu injineerku u soo qaabeeyo caalamiyana. Sijaayad sijaayad baa loo soo qaabeeyey. Sijaayadiiba waxay noqonaysaa yacni meeshii qof ku tukan karaba, qofkii ku darsadaa, qofkaa meeshuu ku tukan karo waa $230. Laba qof meelay ku tukan karto, qofkii waqafkaa ku darsada waa 500 oo $460. Marka in aynu sijaayad sijaayadna waa loo qaybsan karaa, qofku intuu doono ku darsan karaa. Dhismaha Ilaahay markuu leeyay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Tacmiiru lmasaajid culimmadu waxay yidhahdeen saddex qaybood buu noqdaayo: waa dhismihiisa iyo dayactirkiisa oo qodoba, tacliin iyo cilmi in masaajidka lagu camiro, iyo cibaado in lagu camiro. Marka maanta waxaynu taagannahay cibaado. Intaasoo kunoo qof baa ku tukan jiray, waa farsmagaalihii magaaladu ku yaallaa. Jamicii baa hadda masaajidii kale u kala dareeray, kolba way imanayaanoo talo goormu noo dhismi doonaa bay leeyihiin. Marka waa fursad weyn oo cumrigeenna ka mid ah.
Slam inoo sheegay qofkii Ilaahay dartii beed u dhisaa, Ilaahay gurigu jannada nooga dhisayaa. Waa laynoo sheegay sidaa injineerku nagu qiimeeyey sijaayad sijaayad. Dee haddaynu u qaadanno waa dhammaynaynaa markiiba. Phase-ka koowaadna waa inoo dhammaaday, labadii saddexdii phase kalena waa inoo hadheen. Waxaan leenahay Aynu waalidiinteen u sadaqadayno, aynu inagu sadaqadaysanno, aynu marka isagaa hawshaa bilowgeedun baynu sugaynaa insha Allahu tacala aynu bilowno lambaradaa inoo jeeda inoo qoran inaynu ku soo shubno dadka deegaanka iyo gobolka iyo Soomaaliya oo dhan meelay joogaan, dadka islaamka meelay joogaanba inay ka soo qayb.
Xilligii ay ahayd lixdameeyadii ee dawladihii hore inuu ku horreeyey ayuu ceel ka qoday halkaa Cali Barre. Nin baa markaa dawladuhu dhulka yagan wax kama qabtaan mana soo gaadhaan. Nin baa markaa dawladihii isagoo yaro diidan yuu gabay mariyey oo dhammayn maayee midhar baan ka soo qabanaya. Wuxuu yidhi Alla ilahe gob lama caasiyo ee laba go'laa la odhan jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Hadalkii waa dhammaaday, laakiin waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah caalamka oo dhan, gaar ahaan dee dadka Soomaaliyeed unba hadalka iyaga fahmaye. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee waxbixiya. Soomaalidu waa dad waxbixinta ku fiican. Waxaan leenahay masjidka Cali Barre insha Allahu tacaala oo noqon doona wadnaha magaalada ku yaalla, ee laamiga dhinaciisa ku yaalla, weliba magaalada bartankeeda ku dhacay hadda. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa laba dabaqoo sarena ay saaran yihiin ka hoose mooyaane, walaaluhu inay insha Allahu tacaala ka qayb qaataan oo ay caawintaa ka soo qayb qaataan oo wax u waqfaan waalidkoodii iyo eheladoodii iyo naftooda dhammaanteedba. Oo Allah subxaanahu wa tacaalaana wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Guryo Ilaahay wuxuu amray in kor loo qaado oo la hagaajiyo dhismahooda, nadaafadooda la wanaajiyo, quruxdooda. Waa guryihii Ilaahay. Wa ana almasaajida lilah. Allahna subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu yidhi masaajidda Ilaahay baa iskale, oo Ilaahay si gaaru u sheegtay. Marka waxaynu leenahay insha Allah guriga Ilaahay aynu wada camirno oo ka soo qayb qaadanno, qofkii dhisa ee wax ku bixiya.
Habal la ekaado buul shimbireed, buul shimbireed waxaa la yidhi hadda qof intuu ku tukado waa $230. Meeqa buulo shimbirood baa ka dhismi kara, xaaji? Adaa 500 mise 100 shimbirood? Haa, marka ninkii hal sajaayad gata ama hal meel qofuu ku tukado 100 shimbirood masaajid leeg buu dhisayaa ama wax la mida. Marka ha loo soo degdego. Xataa sajaayadda nuskeeda waa 115, wuu la bixi karaa, rubaceed buu la bixi karaa, 10 meelood meel buu la bixi karaa, intuu rabo qofku la bixi karaa. Waxaan filayaa masaajidkaasi inuu deg deg u dhismi doono insha Allahu tacaala, saan Ilaahay uga barannay masaajiddii la mid ahayd. Insha Allah masaajidda Laascaanood baaba ku filnaan doona. Jimcaha soo socota haddaanu galno waxa weeyaan waa 200, 600, marka 230 loo qaybiyo waa meeqa? 2000 oo qof miya mise 3000 oo qof? 3000 oo qof mise yaa maya, inta marka loo qaybiyo.
Fariinta culimadaan xoojinayaa. Cid kasta uu gaadho codka culimmadu, cid kasta oo gaadho culimmadu, Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay masaajidka qurba joog iyo guda joog, weliba reer Laascaanoodna si gaaraan ugu sii baaqaya. Waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn ee Laascaanood ku yaalla, weli shirkad si toosa wax ugu ballan qaaday masaajidka saami gaara ku darsatay ma jirto. Waxaan leeyahay shirkadihiina waanu ka war sugaynaa baaqoodii, baaqana cid walba ku socdaa. Waxaan leenahay ciddii codkaasi gaadho masaajidka lagu soo dadaalo oo
Iyo ilmo wanaagsan oo u soo duceeyiyo waqaf uu samaystay. Waqafkaasuu rasuulku kusii tafsiiray toddoba inay socon doonto. Marka toddobadaasoo ay masjidka iyo cilmigiiyo ku jiraan iyo ceelashii iyo waxyaalahaas, masxaf la waqfay iyo ilmo wanaagsan oo soo duceeya. Ilahay waxaan ka
Xargega loo qodo ciidda lagu awooday aayadaha culus buuna ragga ku cibro qaataay, ifka caada qaataa ku nool cunaya laaluushe, guddinimay camaysiya marbaa qalinku ciiraaye, aakhiray cadaalad jirtaa caadi loo qoray.